Soomaaliya maanta waxay haysataa fursad runtii aad qaali u ah, sida Rwanda ay u heshay. Dalka Rwanda waa dal Afrikaane, wuxuu maanta sameeyey horumar runtii dhanka tamarta nuclearka. Maanta Rwanda waxay gashay inay sameysato ama ay meel dhexe u maree process ay waday in muddo ah oo runtii visionkeeda uu lahay madaxweynaha hadda talada jooga, Paul Kagame, taasoo ahayd in Rwanda ay yeelato koronto joogta ah oo runtii laga dhaliyo tamarta nuclearka. Marka jaaniskaas runtii Rwanda way ku guuleysatay, meel fiicanna way u maree. Soomaaliya ma ka faa'iidi kartaa? Haa, waa ka faa'iidi kartaa. Hay-addan la yirahdo IAEA, International Atomic Energy Agency, ayaa runtii fursadda Soomaaliya u heyso. Aniga kula hadlaya, daawade, ayaa la xiriiray hay-adda IAEA una sheegay in Soomaaliya ay ka saacidi karaan iyo in kaleento. Waxayna ii sheegeen oo IAEA ay u qancisay inay Soomaaliya hadda kala shaqay karto inay yeelato tamar koronto isku filan. Marka horese ay muhiim tahay inay Soomaaliya dhisto hay-addii nuclearka ama Nuclear Energy Board in la dhisto, Somalia Nuclear Energy Board inay dhisto, si ay Soomaaliya usoo saarato tamar nuclearka. Waxay ii sheegeen oo kale inay dhaqaale ku bixinayaan, budget siinayaan. Waxay ii sheegeen inay engineer u tababari doonaan. Waxay ii sheegeen in arday loo diri doono Geneva, laguna soo bari doono halkaas nuclear energy wax la yidhaahdo. Ma aha nuclearka aan ka hadlayo kii dagaalka iyo qaraxyada, waa nuclear loo isticmaalayo korontada ee koronto laga dhalinayo, si dalka usoo jiito warshado waaweyn, maalgashina u samaysto. Daawaday, kusoo dhawaaw channelka Runsheeg Media Network. Faahfaahinta fiidiyoga qaybta dambe ayaan ku sharxi doonaa. Fadlan ila joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato macluumaad badan ee ku saabsan arrintaas iyo hanaanka loo maraayo iyo sida dowladda Soomaaliya uga faa'iideysan karto ayaan halkan kuugu sharaxaa. Soo dhawaaw. Haddaad channelka cusub tahana, subscribe saar. Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, Rwanda waa dal yar oo Afrikaan ah oo runtii tallaabo weyn hore u qaaday. Rwanda maanta waxay qorsheynaysaa inay yeelato tamar nuclear energy si ay korontada uga dhaliso nuclearka. Waa dal runtii horumar ballaaran sameeyey oo runtii dhinacyo badane, maantana tallaabo hore u qaaday ka duwan tallaabooyinkii ay qaadi jirtay, taasoo ah inay maanta Rwanda qorsheynayso inay yeelato nuclear power plant waxa la yidhaahdo ama nuclear energy, oo ah in tamarta ama korontada laga dhaliyo koronta mataqaanaa nuclearka, taasoo dowlado badan ay ka baqayaan runtii inay hadda galaan. Rwanda marka istaraatiijiyadan mudday soo dhisaysay, maantana waxay taagan tahay meel fiican oo runtii ay runtii hore u dhaqaaji karto. Waxayna qorsheynayaan inay runtii models badan soo saarato ama waxa la yidhaha SMR reactors waaweyn. Hadda Rwanda ma gadanayso, laakiin waxay samaysanay mataqaanaa small reactors modular oo ah maaragta muxuu ahaay qeybo yar oo laga dhaliyo tamarta energy-ga. Runtii waa guul weyn. Okay, marka waxaan isla fiirinaynaa videogan, asxaabay. Soomaaliya maxay ka baran kartaa Rwanda? Heerka maanta Rwanda ay joogto Soomaaliya ma gaari kartaa? Maxaase looga baahan yahay? Sayse Rwanda ku gaartay arrintan ayaan isla fiirinaynaa. Marka soo dhawaada, asxaabay, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar. Haddaa saarteen, waa ku mahadsan tahay. Soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca aad ku aragteen ama aad ku maqasheen, asxaabay, maanta waxaan ka hadlaa dalka Rwanda oo runtii dal yar oo Afrikaan ah ayaa wuxuu sameeyey tallaabo runtii horumar weyn dalkaas usoo jiidi doonto mustaqbalka dhow, oo taasoo ah in Rwanda maanta ay u socoto inay yeelato nuclear energy, tamar nuclearka. Nuclearka laba noocba waa loo isticmaalaa. Midna waxaa loo isticmaalaa dagaal iyo burburin iyo maaragta weerar. Dhanka kale waxaa loo isticmaalaa quwad, tamar, energy, koronta laga dhaliyaa lacag la'aane oo joogta ayay dowladuhu ka helaan si ay u helaan dhaqaale iyo maaragta horumar, kobac dhaqaale, marka economic development waxa la yidhahdo. Marka Rwanda maanta tiyay mare oo Rwanda waxay soo bilowday istaraatiijiyadan dhowr iyo mataqaanaa 30 sano ka hor. Madaxweynaha hadda jooga, Paul Kagame, ayaa runtii wuxuu ka shaqeeyay in muddo ah si Rwanda ay u hesho madax bannaani tamareed oo horumar dhaqaale oo isu filaansho dalkooda u gaaro una soo jiitaan maalgashi. Ayuu wuxuu ku fekeray in Rwanda ay yeelato quwad dhanka nuclearka ama tamar dhanka nuclearka. Wuxuu heshiis la galay ama uu xiriir la sameeyey IAEA oo la yiraahdo International mataqaanaa Atomic Energy Agency, hay'adda la yiraahdo ee u qaabilsan caalamka nuclearka, watchdogna ku sameyso, la socoto, dabagalna ku sameyso dowladaha qorsheynaya inay nuclear samaystaan, ha u samaystaan mid hub ama ha u samaystaan tamar. Hadda waxaa maqashaan inta badan Iiraan tamarteeda umaysa isticmaalayn maaragta muxuu ahaay Energy ma uusan ahayn nuclearkeeda ama tamar, laakiin hubay u isticmaalaysa aad maqashaan. Marka taasoo kale waaye maanta. Marka Rwanda xiriiray la samaysay IAEA, xiriirkii ay la samaysay dhowr iyo 30 sano ka hor meel fiican uu maray. Waxay kala shaqeeyeen sidii ay ku heli lahaayeen, maaragtay, maxaa ahaye, nuclear power plant. Waxaa hadda ay maray Rwanda inay qarash garaysay almost $6 billion si ay, maaragtay, u dhisto arrintaas. Meel fiican ay u maray. Waxay heshiis la gashay shirkado Maraykanka, Canada iyo Russia si ay u hesho. Waxay ku qancisay shirkadahaas inay maalgashi ku samaystaan, waxay ku qancisay inay soo degaan, waxay ku qancisay IAEA ama International Atomic Energy Agency adda la yirahdo u qaabilsan caalamka nuclearka inay ay Rwanda kala shaqeeyaan sidii u heli lahayd quwad micnaha tamar dhanka nuclearka oo madax banaani tamareed ay u gaari lahayd oo koronto isku filan. Maxaa yeelay haddii dalka uu helo koronto joogtaa, waxay keenay horumar iyo kobac dhaqaale taas keenay. Dowlado badan oo caalamkana waxay kusoo dhiiranayaan inay maalgashi kugu samaystaan, warshado waaweyn ay yimaadaan, dalkii la aamino, la maalgashto, horumar iyo xasilooni la gaaro runtii, oo dadku ay gaaraan xasilooni dhaqaale iyo isufilaansho dhaqaale intaba. Marka manaha shuruudaha marka waxaa kamid ah dalku inuu politically ahaan ama siyaasad ahaan xasilan yahay, amni ahaan dalku inuu degan yahay. Waxaa kamid ah in isla xisaabtanka hanaanka dowladnimada uu daahfuran yahay, maaragtay, muxuu ahaay, badbaadada xarunta laga dhisayo nuclearka in amnigeeda la damaanad qaadi karo. Waxaa kamid ah, maaragtay, muxuu ahaa, in IAEA ay sameynayso korjoogteyn iyo la socod joogtaa ay ku haynayso si aan loogu isticmaalin, maaragtay, muxuu ahaay, hub loogu isticmaalin tamartaas. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo dhul ka baxsan magaalooyinka oo bannaan oo runtii halkaa geology, maaragtay, muxuu ahaay, geologistyaal loo diro, dad cilmiga bartay, dhulka bartay, sahan ku sameeyo, survey ku sameeyo ayaa runtii muhiim ah. Maaragtay, muxuu ahaay, qaboojiyaashii sida loo diyaari lahaay, xaruntii laga dhisi lahaay, badbaadadeeda, waxaasoo dhan shuruuc adag, hay'ado madax bannaan ayaa runtii asal u ah. Waxaana ka horeeya kow in la dhiso. Kow markii Rwanda ay la xiriirtay IAEA, waxay IAEA ku qancisay Rwanda oo Rwanda loo sheegay inay dhisto hay'ad la yiraahdo, maaragtay, muxuu ahaay, Rwanda Atomic Energy Board ayaa la dhisay, hay'ad la yiraahdo oo, maaragtay, muxuu ahaay, organizational la dhisay. Marka dowlad kastana saasay sameysaa. Marka ay IAEA la xiriirto, waxaa loo sheegaa inay dhisaan hay'ad institution nuclearka qaabilsan oo la yiraahdo, mataqaanaa, nuclear energy, mataqaanaa, institution la dhaho oo dowladdaas ay leedahay. Marka waxay IAEA kala shaqeysaa dowladaha inay fund la raadiso oo dowladda maalgashado ay la raadiso, shuruucdii inay u dhammaystirto. Markay fiiriso dalkaas, ay qiimeyso xasiloonidiisa siyaasadeed, markay qiimeyso institutionska si ay u dhisan yihiin, markay qiimeyso amniga dalkaas inuu yahay mid la isku halleyn karo iyo xarunta laga dhisayo energyga, nuclear energy, inay tahay xarun badbaado leh runtii. Waxaa markaas kabacdi, muxuu ahaay, ay kala shaqeysaa sidii ay models ama reactors waxa la yirahdo ku gada lahayd. Small reactors aa jiro, SMR la yirahdo, iyo, maaragta, big reactors oo la yirahdo SMR large, mataqaanaa, VCL ayaa jiro oo loogu talagalay dowladaha. Marka small, hadda Rwanda waxay ku bilowday small reactors ku bilowday, models oo 1 billion, 3 billion qiimaheedu ku kacayo. Marka kuwa waaweynna waa 10 billion iyo 50 billion above meelahaas qaarkood ay gaarayaan. Marka hadda Rwanda so far waxay spend garaysay $6 billion, meel fiican ay maree Rwanda. Marka mar dhow waxay rajeynayay by 20 by waxay ahayd, mataqaanaa, vision ay oo lahaa madaxweynaha hadda jooga Paul Kagame, by 2030 inay Rwanda yeelato quwad energy oo isku, mataqaanaa, nuclear ah oo madax bannaan, oo Rwanda ay yeelato koronto aanan goyn oo har iyo habeen taagan, oo warshado waaweyn loo isticmaali karo, oo koronto adag laga dhali karo, oo runtii maalgashi shirkada ay ku samayn karaan, wax kastana ay kusoo saari karaan. Marka Rwanda visionkeedii waa u rumowday, meel fiicanna way u maraya. Soomaaliya marka maxay ka baran kartaa? Soomaaliya maanta fursaddan waan kula talinaa aniga. Waxaan kula talinaa Soomaaliya inay ka faa'iidaysato fursaddan ayaan kula talinaa. Sababtu waxay tahay wax kale ma ahan, maxaa yeelay dalkeenu hadda waa soo dhismaa, dowlad ahaan waa soo dhismaa, amni ahaan waa soo xooganaana. Maanta marka waxaan ka bilaabi karnaa, Rwanda zero ka bilowday, annagana zero aan ka bilaabeynaa. Sideen uga bilaabeynaa zero? Asxaabay, waxaan u baahannahay marka hore inaan dhisno hay'ad la yiraahdo Somalia Atomic Energy Board inaan dhisno, kadibna IAEA aan la xiriirno. Markaan IAEA la xiriirno, IAEA waxay sameynayaan marka shuruucdii ama regulationska iyo frameworkii noo dhise, regulator institution noo noqonaya marka sharciyeysan oo dhisan oo IAEA ay la socoto, oo runtii principleskeeda aan ku dhisnay, mabaadi'deeda. Intaa kadib marka waxaa ka imaanaysa halkaas in dalal badan oo, maaragtay, sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Russia aan la xiriirno oo, maaragtay, aan ka codsano inay maalgalin ama maalgashi, investment noogu sameeyaan. Kadibna, maaragtay, dhul Dowladda Soomaaliya ay raadiso, ay ka shaqeyso xasilooni siyaasadeed, kadibna ay raadiso dhul ku habboon oo ka baxsan magaalooyinka si loo halkaas looga dhiso. Marka waxay u baahan tahay runtii 20 year plan, mararka qaar 15 year plan ay u baahan tahay. Waa la gaari karaa inta ka horeyso. Shuruucdii iyo waxaa la dhisaa, mataqaanaa, processka la maraa, hay-adihii maalgelinay kuu sameynayaan, qiimeynay kuu sameynayaan, approval ka heli IAEA. Waxaa intaa ku dhex socdo oo hadda Rwanda laga saaciday, Soomaaliyana laga saacidi karaa in injineero loo tababaro dhanka nuclearka Soomaaliya. Hay-adana marka, asxaabay, faa'iidada ay leedahay waxay tahay hay-addan marka la dhiso, dowladda Soomaaliya budget ay u helay, oo waxay uga helay IAEA ama International Atomic Energy ayaa budget ku siinayso oo runtii ka saacidaysa arrintaas. Waxaa helay dowladda Soomaaliya injineero nuclearka in loo tababaro. Waxay helay dowladda Soomaaliya in shaqaale loo tababaro, maaragta muxuu ahay, oo nuclearka loo soo tababaro. Waxay helay arday cusub in la qaato oo kuliyadda nuclearka ama nuclear faculty la yiraahdo oo runtii Geneva lagu dhigto, in arday Soomaaliyeed la geeyo oo halkaas ay kusoo bartaan qumadda ama nuclear energy wax la yiraahdo, dalkan ay faa'iido u yeelato mustaqbalka dhowna runtii Soomaaliya ay noqoto dal isku filan tamar ahaan, oo runtii tamartiisa ay noqoto tamar joogtaa, koronto joogtaa oo helo, oo wax walba uu isticmaalo, warshado waaweyn dalka aan keenno, gawaari lagu sameeyo, maaragtay muxuu ahaay, warshadaha caalamka ugu waaweyn la keeno, wax kasta lagu sameeyo dalka Soomaaliya, lagu soo saaro, made in Soomaaliya lagu qoro, Soomaaliyana horumar dhaqaale ay ka sameyso, dadku isu filaashe dhaqaale ay gaaraan. Mar haddii isu filaashe dhaqaale la gaarana, dadku ay dowladnimada jeclaadaan, amniga ay ka shaqeeyaan. Marka Soomaaliya taas fursaddaas way u furan tahay, asxaabey. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysta arrintaas. Runtii chance furan waaye. Rwanda waa ka faa'iid, dowlado badan hadda ka faa'iidaysan doono. Weli IAEA waxay ku bixisaa inay dowladaha ka saacido ardada loo tababarayo, maaragtay muxuu ahay, injineerada loo tababarayo iyo arday loogu soo bilaabayo zero ee maaragtay kuliyadda nuclearka la barayo, oo inta la geeyo Geneva ay bilaabayaan runtii barashada nuclearka, sida looga dhaliyo tamar, qorax loogu isticmaalo, koronto loogu isticmaalo. Waxaasoo dhan ayaa runtii chancekaas ayay runtii leedahay maanta. Marka Soomaaliya bilow fiican waaye. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysato arrintaas. Fursad weyn waa, asxaabey, chance noo furan waaye hay-addaas. Marka dowladda Soomaaliya runtii aad aan u codsanaa inay fursaddaas runtii ka shaqeyso. Aniga hadda idil hadlayo waa isku dayay in IAEA la xiriiro anoo shakhsi Soomaaliyeed. Fursaddaas aan u bandhigay, waxayna ii sheegeen inay runtii dowladda Soomaaliya haddii ay maaragtay muxuu ahay ay maaragtay ka codsato, inay tababar u sameyn karaan, inay budget ka saacidi karaan, inay engineer u tababari karaan, inay kala shaqey karaan. Marka Soomaaliya fursad fiican ayaa runtii usoo baxday. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya arrintaas ha ka shaqeyso, ha bilowda hadda, chancekaas ha ka shaqeyso. Diyaaran u ah inaan kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya oo IAEA iyo dowladda Soomaaliya isku xirkeeda aan ka shaqeeyo, oo arrintaas aan hirgelino si Soomaaliya mustaqbalka dhow ay u gaarto isuflaasho koronto, oo heerka Rwanda maanta ay joogto ay usii socoto aan tagno. Runtii adduunka tartan ka socdo maanta, competition socdo. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay warshado soo saarato ama warshado keensato waaweyn, wax soo saarkeedana oo meel sare gaaro. Maxaa yeelay korontada hadda la haysta warshado laguma soo saari karo, wax soo saarna laguma samey karo. Maxaa yeelay koronto ku filan ma haysana anaga, capacitygeeda aad u yaryahay. Marka chancekaasaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u bandhiga maanta inay ka faa'iidaysato, asxaabey. Fursad waa fursad weyn, yaan la dayicin. Runtii aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddaa ku cusubtihiin channelka Runsheeg Media, subscribe isaar haddaa saarteen oo ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka waxaan soo arki doona, waxaan rajeynaa khayr, caafimaad. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Qaybta hoose commentiga kusoo qoray wixii tale iyo tusaale aad hayso iyo sida u aragto horumarka Rwanda ay gaartay iyo Soomaaliya inay gaari karto fursadan iyo chanceka hadda aan haysano sidaan u faa'iideysan karno. Fadlan qaybta hoose kusoo qor aragtidaada, waa soo dhaweynaa. Mar kale mahadsanid, bye bye.